Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaab qiimaha badan. Waa coursekeeni CapCut. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii, maxaa la yidhahdaa, gabagabada ee coursekeeni CapCut oo dhowaanahan bay noo soo socday. Sida ogeedeenba, qaybtii advancedka waxaan kasoo qaadanay ilaa iyo shan cashar. Advanced saan markii hore waxa weeyaan uga dhawaajiyey sideed cashar inay ka koobnaa doonto ayaan sheegay. So marka hadda waxaan isla soo qaadanay shan cashar. Sidaa waxaa inagu haraya saddex cashar. Saddexdii cashar ee courseka, maxaa la yidhahdaa, qaybtii advancedka ka dhineed ayaan dhamaystiri doonaa, insha Allah. Maantana waxaan qaadan doonaa mid kamid ah oo noqonaya advanced, cashirkii lixaad ee advanced noqonaya. Waa tahay, cashirkeena maantay wuxuu ku saabsanaan doonaa wax la yirahdo mask. Mask waa qayb, maxaa la yirahdaa, aad iyo aad muhiim u ah markii la joogo video editingka. In badan waxa weeyaan baraha bulshada ku aragteen videoyaalo mask lagu sameeyey oo nooca loo edit gareeyey. Maanta marka waxaan isla qaadan doonaa wax la yirahdo mask oo, maxaa la yirahdaa, qayb weyn ka qaadanaya muuqaal samaynta markii la joogo. Waxaan isla aadi doonaa. Soo marka sidaan, maxaa la yirahdaa, step by step isla socono oo isla aragna maanta muuqaalkeena halka uu daaran yahay. Qaybtii timelineka ee CapCut muuqaal hagaajinta ayaan isla aadi doonaa. Deetana halka ayaan waxa weeyaan step by step isla socon doonaa. Waa tahay, ugu horeyn waxaan soo gashan doonaa, maxaa la yirahdaa, sawir. Deetana video ayaan soo gashan doonaa. Halkan ayaa imaan doonaa. Halka waxaan isla tegi doonaa, maxaa la yirahdaa, suura, maxaa la yirahdaa, qaybta photoska. Waxaan ka soo qaadan doonaa Suuratul Faatixo halkaan ugu sareyso. Sida ayaan add usoo dhihi doonaa. Deetana halkaan markuuna keeno, maantay muuqaalkeena wuxuu daaran yahay Suuratul Faatixa oo lagu sameynayo tafsiir. Waxaan soo gashan doonaa muuqaalka, yacni shiiqa ayaan soo gashan doonaa. Hadda sawir weeyaan kan, muuqaal ayaan kusoo diri doonaa. Okay, muuqaal markaan kusoo dirayo, halkaas plusta miyaan taabanayaa mase waxaan adeegsanayaa way kaloo ka duwan? Halkaa plus haddaan taabto, yacni waxay noqonaysaa sidekani, muuqaalka sidekani ayuu iga soo gelayaa. Ma doonaya taa. Waxaan doonayaa sawirka halkan ii saaran muuqaal yacni lakab u noqdo oo dul saaran oo dushiisa aan, maxaa leedaha, ku edit garayo. So marka haddii aan sameeyo plusta, haddaan kaga soo daro dhanka, haddaan kaga soo daro, waxay noqonaysaa sidekan ayuu gelayaa oo dhankan ayuu iga gelayaa. Mana doonaya dhankan iga galo. Waxaan doonayaa lakab kale oo dul saaran. Wuu la simayaa dee. Marka lakab markaad doonaysid muuqaalka inaa, waxaa leeyahay, lakab kale amba sawir amba, maxaa la yihahdaa, muuqaal aad soo saaraysid oo aad kusoo dartid, waxaad isticmaali doontaa wax la yihahdo overlay. Overlay waxaa weeyaan yacni isigoo kuu soo dul saaraya, lakab kale ayuu kusoo dhigaya oo dhankan ayuu kaa siinaya, qaybtan ayuu kaa siinayaa. Add text, title qaybtan ay ku qoran tahay ayuu kaa siinaya oo wuxuu noqonayaa lakab kale oo dul saaran halkan, maxaa la yihahdaa, nooga muuqda. Haddaba halkaa overlay ayaan ku dhufan doonaa toolka. Sidaa markaan ugu dhufan, wuxuu leeyahay add overlay. Okay, add overlay yacni deetana galleryga ayuu noo wadi doonaa. Haddaba aan isla eegno. Add overlay markaan dhahno, halkan ayuuna keenayaa. Waa tahay, hadda qaybta photoska ayuu joogaa. Qaybta photoska marka uu joogo, waxaan sameynaynaa, hadda photos ma doonayno, waxaan doonaynaa video. Haddaba dhanka videoska ayaan aadi doonaa ilaa aan kasoo gaarno halkaa ay ku qoran tahay, aan dhehe, muuqaalka yacni Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo Suurat Alfaatixa ku sameynayo tafsiirka. Waa kana dabcan. Sida ayaan ugu dhufa doonaa. Deetana add ayaan soo dhihi doonaa. Waa kana sheekha. Soo marka qaybtan yacni muuqaalki, yacni muuqaalkani dhanka YouTube-ka ayaan ka keensaday. Waxaa weeyaan Ihdina Siraat Almustaqiim ayaa hadda qaybtan ku joogtaa. Waa video hore loo edit gareeyey oo muuqaalkii, maxaa la yidhahdaa, sheekh, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkiisa isagoo tafsiirinaya suuradda iyo waxaa laisdul saaray iyo suuradda ayaa laisdul saaray. Dabcan hadda wax yar ayaa qayb ayaa ka maqan. Soo marka qaybtan waa iska jari doonaa. Muuqaalka sheekh ayaan dhankan geysan doonaa, dhankaas ayaan geysan doonaa muuqaalka sheekha. Suuradduna waxa weeyaan halkan ayay noo saaran tahay oo wax kasta waxa weeyaan si muuqaal ay live ayaad u daawan doontaa. Marka halkan haddaan geysano, deetana aan qaadno tilaabadii ujeedkeenu ahay. Muuqaalkan wax noo soo jeed halkan noola soo sin. Yes, muuqaalka oo kale haddii aad sidan oo kale ku aragto oo meelahan oo kale kaa yaallo, maxaa samaynaysaa? Sidaan ayaa u qabanaysaa bes. Ma sidaan ayaa halkan ka qabataa jiidaysaa? Sidaan maa u jiidaysaa? May, sidaan kaa yeeli maa. Sawir maahan, waa muuqaal. Muuqaalka hal mar aa gujinaysaa, sida ayaa u qabanaysaa, deetana sida ayaa u jiidaysaa hal mar. Yes, hadda waa kaa oo noola soo sameeya qaybtii, waxaa la yihahdaa, ha halkii bilaaw ayuu noo yimid. Waa tahay, deetana waxaan aadaynaa dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, maski ayaa muuqaalkeena maanta quseeya inaan ku sameynaya ayaan aadaynaa. Toolskan dhankan ayaan soconaynaa ilaa aan kasoo gaarno halkii ujeedkeenu ahay mask. Waa kaa toolka wayaan. Sida ayaan ugu dhufa doonaa. Deetana halkan ayuuna keenayaa. Okay, halkan markuu keeno, hadda maxaa noo saaran? Hadda waxaa noo dooran annaga none. None macnaheedu waxa weeye yani muuqaalkaad markuu origin yahay oo waxba, maxaa la yihahdaa, lagu edit karin.
Muuqaalkan hadda si original ayuu noo yahay oo none weeyaan oo waxba kuma edit garayn. Haddii aad wax edit garaysay, qaybtii markaas aad ku edit garaysay oo aad dooratay ayuu kuu saarnaa doonaa. Hadda marka wax edit garayn kuma samayn, hadda ayaan isla gelinaa shaqada. Ila soco. Horizontal ayaa waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, number 1 ka ah. Marka laga soo tago qaybta originalka iyada ayaa daris laha. Horizontal maxay muuqaalka samaynaysaa? Horizontal maan ku dhufan muuqaalkeeni sida ayuu isu bedelay. Daawo, horizontal muuqaalka sida ayay nooga jartay, qayb ayay naga jartay oo madow ayay naga saartay. Haddii aan gacanta sidaa ugu qabtana oo sidaan sii dhahan, ilaa iyo intii aan doonayay ayay muuqaalka iga sii, maxaa la yidhahdaa, qarinaysaa. Soo ma jeedaan? Jaad automatically muuqaalka, yani shiiqa ilaa qaybta hoose suuradda wixii o dhan waa wada qariyay. Awood waxaa leedahay mar kale inaad soo celisid. Okay, adi marka halkee doonaysaa ilaa halkee inaad ku silatid muuqaalkaaga kaa soo muuqata? Aniga waxaan doonayaa ilaa halkaa muuqaalka, yani suurad Faataxa qaybtan sawirka waa haystaa ma suuradda waa abiitana. Okay, waxaan doonayaa marka muuqaalka, yani sheekh ayaan doonayaa bes, halkaa igu sin marka. Deetana wax yar waxaa qabanaysaa middaa iyo filaarta hoosaa qabanaysaa, wax yar humaaga sidaa u gelinaysaa. Soo ma jeedaan? Okay, horizontal yani hal dhinac ayay ka siinaysaa marka, dhinaca sare ka siinaysa oo dhinaca bis iska siinaysaa. Waa waxa weeyaan horizontal, yani line dheer oo jiif weeyaan horizontal jiif. Okay, mirror ayaa ku xigta. Horizontal haddaba waxa weeyaan intaa keliya maahan oo waxyaaba badan oo kale waxa weeyaan ay qaabilsan tahay. Soo marka maanta muuqaalkeena ma daarnataa, muuqaalkeena maanta wuxuu daran yahay yani sidaan halkan, maxaa la yidhahdaa, ugu edit garanin. Mirror ayaa ku xigta. Mirror haddaan ku dhufano, iyadana saan ayayna siinaysaa oo laba, maxaa la yidhahdaa, laba line ayay laba dhinacba ka gelinaysaa. Mirror none horta marka hore aan dhahno. Haa, hadda marka waxaan doonaa mid kasta markaad doonaysid, adoonsa ku qancin horizontal, adoonsa ku qancin oo mirror aad doonaysid, none ayaa leedahay. Muuqaalka sidiisa originka ayaa ku ceshanaysaa. Deetana sida ayaa waxa weeyaan mirror aan u aadaynaa. Mirror yacni horizontal waxay kaga duwan tahay labada dhinac ayay naga siinaysaa muuqaalka. Sidoo kale labada dhinac waa kasoo jari kartaa, dhinacna waa kasoo jaraysaa, dhinacana waa ka jaraysaa. Soo ma jeedaan? Kiidaayal dhinac waa kasoo jarayay. Soo marka labada dhinac baa kasoo jaraysaa. Intee doonaysaa marka in kuusoo muuqato? Qaybtan ayaa doonaysaa? May, muuqaalka qaybtaa sheekh bisaan doonaya aniga. Okay, deetana wax yar ayaa sidaa u dhaweysan kartaa. Deetana qayb yar oo humaaga ayaa waxaa weeyaan sidaa u gelinaysaa qaybtan. Soo ma jeedaan? Wax yar ayaa sidaa waxa weeyaan usoo jiidaysaa, wax yar humaaga ayuu gelinayaa oo laba dhinac hadda wuu ka siinayaa. Labada dhinacba waxa weeyaan way ka siinaysaa iyada, labada dhinac bay ka siinaysaa. Soo ma jeedaan? Labada dhinacba yani humaaga waa ka siinaysaa. Kii hadaa hal dhinac bisuu ka siinaya. Okay, horizontal iyadana sidaa weeyaan. Soo marka wax yar saa ujiid, wax yar sidaa iga soo dheh, sidaa u geli. Okay, mirror marka waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan labadaas waxay leedahay line oo jiifka ah. Waxaa inta badan kaa la isticmaalaa marka halkan la joogo. Inta badan kan muuqaaladaas aa ku aragtiin baraha bulshada waa tan. None ii dheh, deetana sidaa iigu door. Circle waa ujeednaa, qaybta goobada weeyaan. Intaa bise haddana tusinaysaa oo intaa maa doonayna anaga? May, guud ahaan ma doonayna. Waxaan doonaynaa qaybtan ayaan doonaynaa, faceka sheekh ayaan doonaynaa. Intaa bis noo soo muuji. Cajiib, si qurux badan hadda waxaa weeyaan muuqaalkii wixii kale intii ilaa weyn oo suuraddii wixii o dhan waa nagala nadiifiyey. Muuqaalka sheekha bisa hadda intaa noola soo reebay. Haddii aad doonaysid, falaartaa sare sidaas ayaa u dheereysan kartaa, tanna dhinacana sida ayaa u jiidi kartaa, sida ayaa u jiidi kartaa oo ilaa inta space aad doonaysa ayay ku siinayaan. Labadaas falaarada waa ka maamulan kartaa. Soo marka anaga ma doonayna inay sidaa nagu weynaadaan. Noo soo koob horta, qaybtan nagu aadi, deetana sidaa noogu soo gaabi, sidaan soo gaabi. Tan qabo aan dhehe, kan qabo. Yes, waxaan ugu aadisaa shiiqa qaybtii faceka aan ugu aadi. Deetana sidaa ayaa leedahay, wax yar ayaa kor wadeysaa, wax yar ayaa kor wadeysaa. Okay, intana wax yar aa kasoo gaabinaysaa. Sidaa marka ayaa wax yar waxa weeyaan usoo koobaysaa. Okay, hadda marka hawsha waa dhan tahay. Marka wax yar ma ku daraa? Yes, wax yar humaaga marka qaybtan hoose falaarta, qaybta falaartan hoose maxay qaabilsan tahay? Wax yar humaaga inaad geesaha kasoo gelisid. Okay, soo ma jeedaan? Yes, sidaa markay noo tahay, calaamadda tickta ayaan save leenahay oo kan ayaan doonaynaa. Muuqaalkiina waa kaa, professional ayuu kusoo baxay, muuqaal aad aad u cajiib ah. Yani sheekh waa kana muuqaalkiisa isagoo suuradda waxa weeyaan si toos live waxa weeyaan tafsiir ugu sameynaya oo u aqrinaya. Aan isla dhegeysano.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, sidaan markay kaa noqoto sawirka oo maxaa la yihahdaa iyo muuqaalkii iskuma base garaysan. Hadda sawirkii dheer ee muuqaalka ayaa dheer, sawirkana waa kana. Maxaa samaynaysaa? Sawirka sidaa ayaa u dooranaysaa, simple.
Deetana sidaa ayaa u jiidaysaa ilaa aad ka gaartid qaybta uu ku sinan yahay qaybta hoose ee muuqaalka. Sida ayaa wadaysaa gacantada, sida ana gacanta ayaan ku wadnayaa. Deetana halkaa ayaan dhigaynaa. Okay, isku paste garaysan soo ma hadda? Cajiib. Muuqaalkan sidaas ayuu professional ugu soo baxa. Maxaa la yihahdaa, waa nooc kamid a qaybaha loo adeegsado, maxaa la yihahdaa, mask, waxyaabaha la xiriira, maxaa la yihahdaa, muuqaal tabinta oo kale. For example oo kale, inta oo kale sawirka ayaa laga soo muujinaya ama muuqaalka la tabinayay ama reactionka laga bixinayay. Deetana qofka reactionka bixinayay halka ayuu muuqaalkiisa circlekaas ayuu gelinaya, mask ayuu adeegsanaya. Wuxuu markaas reaction ka bixinayeen inta ayuu spacekan ayuu siinaya oo halkan ayuu soo dhigaya. Sidoo kale waxaa isticmaalaan dadka, maxaa la yihahdaa, wax soo gudbiyaan oo koorsooyinka, maxaa la yihahdaa, sida onlineka ku bixiyaan casharada. Yacni qaybtan oo kale waxay kasoo muujinayaan, for example, shaashadii, maxaa la yihahdaa, computerkeeda video recording ay sameynaysay. Qaybtan waxay isticmaalayaan muuqaalkii kamerada isaga duubeen ayay soo saaranayaan. So marka sidaana waa loo isticmaalaa, qaybaha reactionkana waa loo isticmaalaa. Sidan oo kale hadda sheekh waa kana codkiisii isagoo si, maxaa la yihahdaa, muuqaalkiisa isagoo si toos waxaa weeyaan suuraddan, maxaa la yihahdaa, uu sameynaya, maxaa la yihahdaa, tafsiirin. Aan isla daawan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله, mahad Ilaahay baa, رب العالمين, caalamiinta oo dhan isagu Rabbiga u ahaa.
Muuqaalka haddii sheekha facekiisa waa naga qarsoomay oo dad ayuu ku aadamay. Maxaa weeyaan, yacni wax yar waxaa la wareejiyey kaamirada ayaa la wareejiyey muuqaalka sheekha duubaysa. Dadkii masaajidka camiray caamirnaay oo joogay weeyaan oo tafsiirka ku xirnay dhegeysanaya weeyaan. Hadda kaamirada ay soo qabanayso. Si wadno oona soo damada Soo laaban doonaa sheekha.
Arraxmaan. Naxariistiisu caamka ahayde cid waloo adduunyadan joogtaba gaadhsiiyey, Alraxiim.
Soo marka muuqaalada noocan haddii aad doonaysid inaad samaysid, maasha Allah, adiga waxay ku tahay fursad ka duwan ee dadka kale oo fursad cajiib ayay ku tahay. Haddii halkaan nala soo gaartay doonaysana tafsiirka oo kale, hadda Sheekh Maxamed Cumar Dirir tafsiirkiisa inta badanka waxa weeyaan channel YouTube ayuu ka baxaa oo waxa weeyaan si maalinlaha loo soo geliyaa. Soo marka haddii sidaan oo kale aad doonaysa xitaa waxa weeyaan muuqaal, maasha Allah, oo dadkana waxa weeyaan waxa u siiyanaysa, adigana waxa weeyaan ajar ku ah. Haddii aad doonaysid marka waxa weeyaan waad samayn kartaa oo waa qeyb aad iyo aad u leh, maxaa la yihahdaa, ihtimaamkeeda. Soo marka muuqaalkeen maanta ayuu ku saabsanaay cashirkii lixaad ee course-ka, maxaa la yihahdaa, qaybtii advancedka ayuu ahay. Insha Allah course-kiina wuu noo soo gabagabay doonaa. Laba cashir ayaa noo harsan, labadaas cashir ayaan soo dhamaystiri doonaa. Waxaan rajeynayaa qof kasta, insha Allah, oo halkan soo gaaray fursaddan waxa weeyaan helay inuu ka faa'iideysan doono, insha Allah, muuqaal, maxaa la yihahdaa, editing sameeyo, isla markaa uu noqon doono qof muuqaal soo saaro dhammaystiran ah. Waxaan rajeynaya khayr badan. Saaxiib ayaa soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like ku dhufo, siina share gareey, subscribe-tana waa inoo muhiim maadaama channelku uu cusub yahay. Calaamada gambaleelkan furo si u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, isla markaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiican xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa. Nagala qayb qaado, codsi weeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.